22-ka bishan oo ku beegneyd Sabtida aynu soo dhaafnay, qarax ka dhacay isgoyska tiyaatarka qaranka ayay ku nafwaayeen dad badan oo halkaasi ka agdhowaa. Waxaa ku jiray afar ka mid ah shaqaalaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Dadka ku dhintay waxaa ka mid ahaa Cawil Daahir Salaad oo ahaa rugcadaa iyo bara saxaafadeed, waxaana taasi ay ku reebtay quluubta dad badan oo yaqiinay marxuum Cawil murugo iyo tiiraanyo ay sida ay sheegeen in baryahani ay kaga bogsan karaynin. Buugga tacsida ee Muqdisho laga furay ayay dadyow kala duwan oo yimid goobta ku muujinayeen sida ay uga xun yihiin geeridan timid iyo inay u rajeynayaan naxariista Alle. Warbaahinta ayay kaalintooda muuqatay, waxa ayna muujinayeen in marxuum Cawil iyo ragga kale ee geeriyooday ay ka wada baxeen oo xarun keliya aynan ka geeriyoon. Agaasimaha TV-ga Universal qaybtiisa Muqdisho oo aan wax ka weydiinay buugga tacsida oo Muqdisho laga furay iyo sooyaalka marxuum Cawil Daahir Salaad oo in badan oo ka mid ah waqtigoodii nololeed soo wada qaateen, waxa uu inoo sheegay in marxuumku uu TV-ga u ahaa lafdhabar iyo xubin firfircoon, waxaana sidoo kale wax inooga sheegay shakhsiyadiisa inta uu ka yaqaanay.
Aada u mahadsan tahay Goobjoog TV, mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dhammaan oo mahad celinaya sida qiimaha iyo sharafta iyo dadaal kale ay uga qeyb qaataan howlaha Soomaaliya iyo warbaahinta, khaasatan tacsidan sida ay uga qeyb qaateen ama u kabargareeyeen oo uga mahad celinaya. Intaa kadib waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkan Cawil Daahir Salaad Allah u naxariisto. Buuggan waxaan furnay Axaddii subaxdii ayaanu soo dhignay. Maalintii Sabtida ayaa masiibadii ka dhacday National Theatre ayuu ku nafwaayay asaga iyo Cabdiqaadir Yuusuf iyo nin kale Maxamed Dibadi iyo Ibraahim Muxudiin oo intuba ahaayeen staff ka tirsan Universal, iyagoo usoo socda xilligii shaqada ayay masiibadaas ku habsatay. Masiibadii markay habsatay, qarax markuu dhacay, anugu dadka ugu horreeya meesha tagaan ahaa. Wax yar ka hor aan isla hadalnay, anugu ii soo socday. Waxay ballansanaayeen walaalkeen xildhibaanka Mustaf Dhuxulow. Markaasuu wuxuu igu yiri intaana xildhibaanka is aragaan isku tuutuurina 20 daqiiqo shaqooyin noo yiile oo ay ka mid ahayd gabar kansar qabtay oo yar oo xanuunsano in la qaado ahayd oo warqadeeda Digfeer in wax laga doonayo fiisadeeda wax loo raadiy ahayd iyo bixitaano socday aan ugu jiray inaan ka wada hadalno 20 minutekaas oo uun walaalkeen uga imaanayay. Wuu soo dhaqaaqay, dhaqaaqiisa wax yar kadib waxaa ku xigay qaraxa. Qaraxa marka meeshaan imid, aniga iyo rag badan oo isla soconay, askari baan arkan weydiiyey, ku yiri gaarigeena ma aragtay? Ma arkin uu dhahay, gaarigeena meesha ma oolin. Shakina waa qabay waxoogaa, niyaddan waxaan ku qabay maadaama askarigaan meesha joogay uusan arag, armaysan uusan meesha soo aadin oo ama soo hakado Ilaahay maarata ka badbaadiyey. Teleefanadiisaan wacay wax badan iyo wiilasha kale, teleefanadii aan noo shaqayn waayey. Dhallinyaradan ku yidhi soo dhaqaaqanimo, meeshaan ku noqonay. Ma aaminsanayn baabuurka iyo inay saas wax u baaba'ayaan. Meeshii markaan nimid oon ku soo dhownahayba, nin askarta kamid ah iga hor yimid, wuxuu yidhi yaa raadinaysaa? Waxaan ku yidhi yaa arkay, yaa aragta adiga? Markaasuu yidhi darawalkii Carabi ayaan arkay. Aaway uu dhahay, agteedu uu yaallaba, anu ma arag, carraa ku dugnay. Marka Carabi markaan arkay, weli naftaydu go-aan in qayb inuu soo haraa suuragalan haddana isu sii sheegay. Wiilashii kalean arkay, wiilasha kale markaan arkay, weli meydaa korsaan la yidhi maktabadda masxafka qaranka koraan koray. Wiilashii staff mid ka mid ah ayaan ugu tagay. Waa soo noqday. Markaan soo degay haddana waxaan arkay meydkiisii oo aada u dhibaataysan. Markaa wixii ka dambe anigu waaba doorsoomay, dadkiiyaa dadaalay, aaskii wixiyaa loo orday. Markaan usoo noqdo ka institution ahaan Universal, wuxuu ahaa ku-xigeenka agaasimaha guud ee wuxuu ku xigay Injineer Axmed Abubakar title ahaan markii laga hadlo, laakiin maskax ahaan markii laga hadlo wuxuu ahaa number one, wuxuu noo ahaa number two, wuxuu noo ahaa number three, wuxuu noo ahaa role model. Anigaa kula hadlaya, markay iska hor timaado ninka ila furdaamin jiro oo ahaa oo ii ahaa buugga aan u noqonayo oo backupka ii ah. The first time nolosheeda waa markii labaad oo Soomaaliya aan go-aan ka gaaro, aan iska weydiiyo xaaladeeda, aan dhaho say noqonaysa. Mar waxay ahayd 1992 markii dagaalo sokeeye dhaceen, marna waa maanta. Aan leeyahay aan u wada duceyno ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya waa agoon, Muqdisho waa agoon, abti iyo adeer ma leh, abti iyo adeer ma leh, ehel iyo xigaalo ma leh.
Saaxiib ma leh Soomaaliya. Waxaan dhihi lahaa aniga agoonta ha tashato. Ool meeshaan dhahay wax waaye. Agoonta ha tashato. Maalin walbo nimaan jecelnahay iyo qof walaala iyo qof dhibaataysana dhaawaciisa iyo meydkiisa aragnaa for no reason. Maalin kastaan aragnaa. Hadalkeenuna ma dhaafo. Allah u naxariisto, sax Allah u naxariisto, sax Allah u naxariisto. Laakiin ficilay rabtaa, ficilay rabtaa. Iyo alloo loo baryo oo Ilaahay towfiiqda una haleeshisiiyo.
Xarunta TV-ga Universal oo aan saa uga fogeyn halka qaraxa uu ka dhacay ayaa xilligaasi waxaa ka jiray barnaamij si toos ah u tabinayay Cumar Maxamed Soomane, waxaana mar qura isbedelay xaaladda goobta qaraxa kadib. Cumar Soomane ayaanu mar wax ka weydiinay xilligaasi xaalka sida uu noqday.
Dabcan 22-kii oo Sabtidii ku beegneyd waxay ahayd maalin dabcan aan iloobi doonin. Tan iyo markii aan ku biiray mihnada warbaahinta ah oo 2004-tii ahayd, waxay ahayd dhacdo la yaab leh, waxay ahayd dhacdo xanuun badan, waxay ahayd dhacdo igu kaliftay in aan gaaro go'aano degdeg ah, waxay ahayd dhacdo igu qasabtay in aan dareemo shakhsiyadda iyo mas'uuliyadda aan u hayo bulshada, maadaama aan ku jiray barnaamij live ah oo hawada ka baxayay oo dhacdada ay kusoo beegantay. Waxay ii ahayd inaan dareemo nooca mas'uuliyadda ay tahay, laakiin markay dhacdadu dhacday kadib waxaan ka war helay walwal iyo xasuus daran oo ilaa iyo hadda qalbigayga ku jirta.
Xilliyada ay dhacaan dhibaatooyinka waxay galaaftaan shakhsiyaal miisaan iyo macno ku dhex leh bulshada, waxaana tani guud ahaan shaqaalaha iyo maamulka Universal iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ku reebtay raad murugo iyo naxdin isugu jira. Waa kan mar kale Cumar Maxamed Soomane oo arrintaasi tibaaxaya.
Waxaan dareemaynaa inaan weynay ninkii hormuudka noo ahaa, lafdhabarta noo ahaa, dadka caawin jiray, talooyinka na siin jiray, go'aamada nala gaari jiray, ninkii nala tashan jiray iyo ninkii noo ahaa marjaca oo wax walbo annaga aan ku dhaqaaqeyno isagu aan kala tashan jirnay. Marka keliya waxaan isleeyahay inaan u duceyno oo Alla aan u barayno, aan nidhaahno saaxiibkeen Allah u naxariisto, laakiin shakhsiyadiisa ilaa iyo hadda qof aan ku qiimeeyo ama aan la barbar dhigo muddadii aan soo wada shaqeyn ilaa hadda ma jirto. Waxaan leeyahay Cawil Allah u naxariisto.
Halkani waa xarunta TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho oo saameyn ay ka soo gaartay qaraxii isbuucan bilowgiisii 22-ka bishan ay ku beegneed ka dhacay isgoyska tiyaatarka. Waxa ay ku waayeen shakhsiyaad ilaa afar qofood oo ka mid yahay Cawil Daahir Salaad, kana mid ahaa shaqaalaha Universal, sidoo kalena ka ahaa xubnaha ugu sarreeya ee maamulka iyo shaqada intaba markii la fiiriyo. Waxaa guud ahaan jiray khasaaro soo kala gaaray amaba ka gaaray ciidamada halkaasi ku sugnaa iyo shakhsiyaadka kale ee shacabka u badnaa halkaasi ku sugnaa, balse si gaara Universal ayay u tahay markaasi dareen iyo xanuun gooni ah, maadaama afar ka mid ah shaqaalahoodii ay qaraxaasi ku waayeen. Waxaa Muqdisho laga furay buuggii tacsida oo runtaantii maalintii saddexaad ee ka furan dadka madax iyo sidoo kale shacabka intabana ay saxiixayaan oo u muujinayaan tacsida iyo garab istaaga. Dhaqane Cumar, Goobjoog TV, Muqdisho.